Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur iyo wasiirkii hore Mudane Khaliif Cabdi Cumar. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirkii hore ee ganacsiga Mudane Khaliif Cabdi Cumar, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey wixii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda.
Guulaha ay wasaaraddu gaartay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa ay fara badan yihiin. Hirgelinta diiwaangelinta ganacsiga, ganacsiyada online-ka ah oo wax ka tarayo la jaanqaadka ganacsiga caalamiga caalamka iyo dhiirigelinta maalgashiyada adduunka. Dejinta shuruucda iyo xeerarka ganacsiga. Sharciga maalgashiga shisheeye waan gudbinay, waa lagu shaqeeyaa. Sharciga shirkadaha, xeer nidaamiyaha markii ugu horreysay ee Soomaaliya loo dhammaystiro. Sharciga tayadhowrka oo lagu dhisay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ee SOBS sanadkii 2020.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur ayaa xusay inay dardargelin doonaan shaqooyinka hortabinta u leh wasaaradda.
Qori isku dhiibkan ilaa ay Carta soo socday, Ilaahay idinkiisa anigana meesha laygu dhiibo unbaan kasii qaadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa Ilaahay idinkiisa, annagoo fulinayna shuruucda u taalla wasaaradda chamberka. Si dhow aan ula shaqayn doonaa Ilahay idinkiisa, annagoo ku dhaqmayna shuruucdeenna. Sidoo kale hay-addan tayadhowrka waxaan ballan qaadaynaa iyadana inaan annagoo shuruucda waafajinayna aan si dhow ula shaqayno. Shaqaalaha guud ahaan Ilahay idinkiisa saaxiib dhow ayaan la noqon doonaa.
Gabagabadii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa wasiiradii hore uga mahadnaqay shaqadii qiimaha badneed oo ay qabteen, wuxuuna dhinaca kale wasiirada cusub kula dardaarmay inay si wanaagsan u gutaan waajibaadka loo idmaday.
Waxaa hadda miiska saaran dowladda dhowr iyo 20 heshiis oo in muddo ah lasoo dhiraandhirinayay oo lala galay dalka Turkiga. Qatar baa kuwa inala gelaysa, Imaaraadka inala gelayay, hadda Uganda qaar baa miiska lasoo saaray. Adduunkoo dhami wuxuu xiisaynayaa inuu business inala sameeyo, baac mushtari inala sameeyo. Soomaalidu xoogay yaroo shaqaa bay haystaa. $100-kaa ama 200 ee reerku uu soo shaqaysto ama debad looga soo diro, horta xagguu aada waa inaynu isweydiino. $100-kii marka ama dhowrkii boqol macallin qur-aanka iyo ka iskuulka uu wax ka qaato, inta kale say u tahay baa dib loogu celiyaa. China iyo dadkii soo tabcay baynu boqolkii u dirnaa horta. Hindiya, China, Thailand, maxay ahayd, Brazil miyaa sonkorta laga keenaa, digaaggii, ukuntii oo meelaha laga keenayo. Hard currency-gii dalka dib baynu u celinaynaa. Wasaaradda arrintaas joojinaysa ee hal abuurka taageeraysa waa tan iyo chamberska private sectorka iskaashanayaan. Shalayna wasaarad kalan ka sheegay, dalka markay iskaashadaan dowladdiisa oo dowlad aqoon ku dhisan ay noqoto, baac mushtarigeeda iyo shaqaalaha ayuu horumaraa. Dowladdu saddex afar wax bay idinku leedahay: inay idin kobciso iyo inay idinka ilaaliso waxa aad qabanaysaan inaanu biyada iyo cimilada iyo dadka iyo degaanka waxyeelin oo idinka horbaydho.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.